Taargadan iyo warqadan waxaa laga qaatay $230 aa laga qaatay markaa la soo jirnaya. Haddana waxaa leeyahay leesinkana soo jaro, mana awoodno, mana wadano. Aniga dowladda waxaan ku xuseynaa haddii waddanka burbur ay rabaan, burburka diyaaraan u nahay marka.
Qalad lama galan, aan sharciya way dhammaystiran yahay, mafahantaade? Warqadii waa wataa, mafahantaade?
Waa mahadsantahay. Halkan waa isgoyska Kilometer 4, waa mid ka mid a goobaha ay sida aadka ahi u imaadaan mootooyinkan fekonta loo yaqaano. Ciidanka booliska Soomaaliyeed, gaar ahaan qaybta taraafikada, ayaa saaka halkan ka sameeyey howlgal lagu qabqabanayo kuwa aan sharcigaysan siday hadalka u dhigeen, waxaana ay qaarkood sheegayaan in iyagoo sharci haysta laga qaado mootooyinka. Qaar ka mid a mootaalada ayaa halkan nagula hadlay, waxaana ay ka warbixiyeen howlgalka saaka ka dhacay isgoyska Kilometer 4 ee Muqdisho waxa uu ku saabsanaa.
Dowladdana waxa oo natiija aan ka helownan ma laha. Burburkii waa zaa'idi, jaaftii waa badati, dhaci waa bati, nabasugidii, taraafikadii, askarigii baad. Waxa lacag aniga mootooyinka aan ku qaadno malaha. Waxaan ku qaadnaa laashin sinti, nus door ilaa weedo, ilaa tabeela, ilaa magaalada $1, nus door waa ka badan ma qaadno.
Waxaan leeyahay waxaa ka maqnaa leesin, mar qaarna warqaddii amniga ka maqnayd. Taas sax miya? Ayaga waxay ku doodayaan taraafika taase.
Maya, aniga waraaqadda waa wadanaa, waraaqadda waxaan wadanaa weli caddaynayso ilaa CD aan ku tagnay oo waraaqadda aan wadanaa leesin. Laakiin waxaa laga qaatay taargadan iyo warqadan, waxaa laga qaatay $230 aa laga qaatay markaa la soo jirnaya. Haddana waxaa leeyahay leesinkana soo jaro, mana awoodno, mana wadano. Aniga dowladda waxaan ku xuseynaa haddii waddanka burbur ay rabaan, burburka diyaaraan u nahay. Marka aniga mootaaliyaan nahay, waa shaqaysanaa, owlaada waa ku biilanaa, waxaan ku bixinaa kiraan la rabaa. Marka aniga ma awoodno maalin kasta inaan nolol joojoogno, subidana tujuubto iyo taraafiko iyo askari baad nolol qaata. Aniga ma ogolni. Waxaan ogolnahay inaan dowladda si cadaalad ama iskalante ama shaq.
Aniga layguma qaadan, laakiin dad saaxiibyadayaa laga qaatay. Ilaahay kuma darnaatee, mootada aniga kireen ugu tahay $8 lacagana laga rabaa. Ninka mootada iskale waraaqad iyo taargadaas iyo mootadaas oo leeyahay. Leesinka aniga $130 waa, mana awoodiyo, ma haysto. Aniga shaqaalaha $2, $3 raadiyaa, ma fahmino? Ninka haddoo ku dhaho buug iyo leesin iyo waraaqadaa kaa rabaa, midna oo isku dhaho ay nus doolar tur, waa ku deenaya. Aniga managa godo, ma fahantahay? Dawladda waxaa ka codsanayaa yaa culeyskan ay nugu hayso inay naga qaado, jigboontayaalkan qaar oo dhibaatada nugu hayaane inay ay nagala hadlaan oo meesha free noogu dhigaan.
Oo macnaha koorsaa soo qaaday, waxa yar jaamaa soo galay, mafahantaade? Taraafikadii uu dhigtay, mafahantaade?
Maxaa qaladoo adiga aa samaysay?
Qalad lama galan, aan sharciya way dhammaystiran yahay, mafahantaade? Warqadii waa wataa, mafahantaade?
Oo mootooyin mootaaliya isku lahaa oo laga qaatay, furaa laga qaaday oo ani laakiin waa orday. Meesha waa joognay lambar 4, haddaan lambar 4.
Maxaa dhacay?
Taraafika mootooyinka naga qaaday leysin iyo waxaas. Inta korona waa ka hadalnay. Wax hadda oo dowladana waxa oo natiija aan ka helownan ma laha.
Mahad Mutawakil, Kalsan TV, Muqdisho.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.